Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culummada waaweyn ee dalka waxa uu maanta khudbaddiisii salaada Jimcaha fariin ugu diray madaxda dalku in ay dadka ay xilka u magacaabayaan ay horti eegaan waxa uu bulshada ka dhex ahaa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waa inaynu qiimaynaa ruuxu qoyskiisa wuxuu ka yahay, markaasuu qaran hoggaamin karaa. Hadduu qoyskiisu dayacan yahay, qaranka loo dhiibaana waa dayacmaya wey. Sidaa daraaddeed dadka madaxdaa waxaan ku dardaarayaa cidda wax u dhiibayaan ay ummadda horsocod uga dhigayaan inay eegaan baaggaroonkooda iyo taariikhdoodii hore, siirada ay ku sugan yihiin, bulshada qoyskiisa heerka uu ka taagan yahay, ma yahay nin maareeye naftiisa iyo nafaha ku xeersan. Sidaa markay qiimeeyaan waxay garan karaan halkay xilka ummadda dhigayaan iyo waxa kaga soo noqon doona. Waana mas-uuliyad la weydiin doono. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh cid markuu xil u dhiibayo ee uu magacaabayo wuxuu eegi jiray taariikhdiisa, siiradiisuu eegi jiray, suluugiisa, naftiisa inuu yahay nin ku filan iyo nafaha mas-uulka uu ka yahay buu eegi jiray. Intaa dabadeed buu hantidiisa tirikoobi jiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh. Hadduu shay ku soo biiro wuxuu odhan jiray, maalintaad noo timid maad haysan, halkuu kaaga soo biiray shaygani? Markaa muxuu ka eegayaa? Xaggii shaqadii iyo inuu yahay nin shaqaysta, xaggii akhlaaqdii, xaggii akhlaaqdii oo sidqigii, runtii iyo ammaanadiiba ay soo gelayaan. Wuxuu ka eegi jiray xagga dhaqanka iyo suluugga, sida uu bulshada uu ku dhex nool yahay iyo qoyska uu ka tirsan yahay uu waxa weeyaan ula dhaqmo. Taasina waa mas-uuliyad saaran ciddii Ilaahay talada ummadda u dhiibo, waana arrin muhiima weeye. Adduun iyo aakhire isaguna waa liibaanaya markuu ummadda ugu dhiibo cid uu ku kalsoon yahay diintiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa iyo damiirkiisaba.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.